Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Tangarowe. Waxaana anigu Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare Roble oo ugu baaqay dowlad goboleedyada dalka inay dedejiyaan doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi oo khudbadahooda ka horjeediyey ergada ku dooranaysa magaalada Muqdisho. Dood ku saabsan hirgelinta waxbarasho loo dhan yahay oo lagu qabtay magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo kulan la qaatay guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga golaha wakiilada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada in ay dedejiyaan doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu ku warramayo wariye Cabdiqani Boos.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray dowlad goboleedyada dalka in ay si deg deg ah u bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si doorashooyinka ay wakhtigooda u dhacaan. Rooble oo furay madasha hadaljeedinta musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ayaa ku booriyey madaxda dowlad goboleedyada dalka inay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka, isaga oo sheegay in khilaafka hay-adaha dowladda uu dhammaanaya haddii lasoo doorto dowladda cusub oo Soomaaliya ay yeelato. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale ka dalbaday maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland inay soo dhammaystiraan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8da kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada, 4ta Jubbaland, 2da Galmudug iyo 2da Hirshabeelle, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay usoo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan. Sababtaan taa u leeyaha wax kale ma ahan, Somaliland aqalkeeda sare markuu dhammaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii, saasna ay Soomaaliya u yeelato hay-addii ugu horreysay ee dastuuri ah, dalkana uu u yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo, anigana aan la xisaabtamo. Haddaan intaa ka gudbo xaaladda dalka, alxamdulilah maanta meel fiican ayuu marayaa. Doorashaan ku jirnaa, carab yiilka isugu dhow, khilaafaad waa iska yimaadaan, laakiin wax weyn ma ahan, wax weyn yaa loo qaadanin. Wax kasta waxaa ka muhiimsan xasiloonida dalka, nabadgelyada, wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida, cadowga Shabaabna uusan ka faa'iidaysanin waxa tuhumada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama escalationka samaynayo oo xagga siyaasadda ah. Wax weyn oo siyaasadda laisku hayo maba jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan markasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa hadalkiisu waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu cadaadis kala kulmayo beesha caalamka, kuwaas oo ku baaqaya in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka dalka. Cabdiqani Boos, SBC.
Musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa khudbadahooda musharaxnimo ka hor jeediyey ergada ku dooranaysa magaalada Muqdisho, sida uu ku warramayo wariye Cabdiweli Sheekhdoon.
Alxamdulilaah, maanta Ilaah ayaa mahad leh oo fursad ii siiyey inaan ka soo qayb galo doorashadii Somaliland ee aqalka sare hadal jeedinteeda.
Runtii qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, guda iyo dibad, arrintan fursad ayay u tahay, waxayna calaamad u tahay hannaanka doorashada oo caddaynayso in uu dalku aaday doorasho. Insha Allah markay noo dhammaato doorashada aqalka sare, oo aan rajaynaya inuu noogu soo dhammaato isbuucan gudihiisa, laguma kala kacayo, waxaa hore loo sii gelayaa doorashada aqalka sare insha Allah. Aqalka hoose ayaa toos loo sii gelayaa markay naga dhammaato doorashada aqalka sare. Markay naga dhammaato waxaa toos loo sii gelayaa doorashada aqalka hoose insha Allah. Waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka, guddiga wax dooranaya, odayaasha, musharaxiinta, in la ilaaliyo hufnaanta doorashada, in la ilaaliyo cadaaladda doorashada. Saad la socotiin, gobollada waqooyi Somaliland waxay caan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah.
Waxaan codsanayaa haddii aad i doorataan, waxaan filayaa inaan wax fara badan oo hore inoo dhaafay aynu ka shaqayn doono oo baarlamaanku uu noqon doono baarlamaan arrimahan aan sheegayana kaalin ka qaadan kara.
Waxaa kaloo fursadii ah inaan ku cusbahay oo aan doonayo inaan markii ugu horreysay galo golayaasha qaranka ee shacabka ama aqalka sare oo golaha aqalka sare aan doonayno inaan idinku matalo, dabadeedna aan ogahay waxa laga rabo. Aqalka sare ama sanadku waa golaha lafdhabarta u ah jiritaanka dowlad federaal.
Haddii aad kalsoonidiinna ay siisaan, anigoo kaashanaya waayo aragnimada yar, waxaan xukuumadda imaan doonta kula xisaabtamayaa inay sii waddo kana shaqayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Ku-xigeenka duqa magaalada Boosaaso ayaa kulan bulsho la qaatay dadweynaha ku nool deegaanka Kobdhexaad ee gobolka Bari, sida uu ku warramayo wariye Khadar Cabdulaahi.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Axmed Nuur Huruuse oo safar ku tegay deegaanka Kobdhexaad ee degmada Ufayn ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Ujeedka kulanka ayaa ahaa is-xog waraysi ku aadan horumarka ka socda deegaanka Kobdhexaad iyo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha jira. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Axmed Nuur Huruuse oo ka hadlay munaasabadda ayaa bulshada uga mahad celiyey doorka ay ka qaateen hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, isagoo tilmaamay meelaha u baahan in wax laga qabto.
Waxyaabaha uu kulankeennan hadda daaran yahay waxaa ka mid ah waxyaabaha aan qabanay iyo waxa ayna ku soo wajahan iyo waxa aynu ka noqonayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabaha aynu qabanay waxaa ugu horreeyey arrimihii diiwaangelinta, waxaynoo ku xigay arrimihii kaarqaadashada oo hadda socda, waxaa inoo xigay arrimihii isu soo baxa oo aynu maanta inagu isu soo bixii ururka ka ah ee degmooyinka hore ka qabsoomay, gaar ahaan maanta Soona Ufayn iyo gaar ahaan Kobdhexaad maanta innaga inoo ka qabsoomay. Waxyaabaha kaleeto ay noo qabsoomana wax badanna way noo qabsoomeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dowladduna hayna kabto, innagaan isku tashanno. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaha yidhaahdo waxyaabaha inoo ku muhiimsan hadda deegaan ahaan waxaa ka mid ah biyaha ka mid ah waxyaabaha hadda maanta inoo ku muhiimsan deegaan ahaan intaan ognahay. Duruufaha labadii ceel haysteenu ognahay, mid waa tii shaqo laga qaban lahaa oo xilligii wax laga bedeli lahaa dumidii ku timi, kii kalena haddii Ilaahay yidhaahdo biyihiisa iyo cilladii ku jidho oo xaalad kharaar iyo waxa ay ku sugan yihiin.
Waxaan filaynaa labadaba Ilaahay idankiis ka xisbi ahaan inaan u qareemi doono, meel geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doono, isku tashi iyo isku tashi xisbiga ku qaban doono insha Allah biidni Illahi kariim. Arrinta labaad waa dugsiga sare. Waxaan halkaa idiin sheegayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama aan xisbi ku dhisno ama aan mayaan ahaan ku dhisno ama aan meel kasta ugu qareene, dufcaddan hadda sanadkan wuu tegay, sanadka soo socda inaan insha Allahu biidni Illahi kariim dugsi sare waadi doono Boosaaso, haddii Ilaahay nafteenna ku simo wey. Ballantaa insha Allahu waa kala sugaynaa, waana waxaan ku ballamayna haddii Ilaahay yidhaahdo inay fushana waa rajaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo, oo waa duruufaha inoo ku muhiimsan, waayo ardayda dugsiga sare dugsiga dhexe ka baxayaan, dabadeedna waalidkii duruufaha qabsanaya isagoo halkan qayb ku haya inuu qaybsamo, duruufa qaybsamaan, xaggii maciishada ku qaybsamo, kiradii guryaha iyo culayskeeda ku qaybsamo, waa duruuf jidho aan ognahay wey. Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda, dugsi sanad dugsiyeedka soo socda, kan waa ku jiraa hadda, inaan la aadi doonin Ilahay idankiis, si kastaba aanu qabsano insha Allah biidni rabbi. Warkayagu insha Allah wuxuu daaran yahay isu soo bax wanaagsan, kaar qaadasho wanaagsan, codayn wanaagsan. Ballanteennu waa sidaa haddii Ilahay idmo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ololo nadaafadeed ayaa laga sameeyey degmada Jariiban ee gobolka Mudug, taasi oo lagu xoojinayo bilicda degmada. Waxaa mar kale Jariiban ka soo diray warbixintaasi wariye Cabdiweli Cadaawe.
Iyada oo ay soo dhowdahay xilli roobaadkii dayrta ayaa magaalada Jariiban waxaa ka bilowday ololo nadaafadeed oo magaalada bilicdeeda dib loogu soo celinayo. Ololahan oo ay horkacayaan gudoomiyaha degmada Jariiban iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxaa soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Jariiban, waxaana ka qaybgalay xaafadaha magaalada Jariiban, ururada haweenka, ardayda jaamacadda Jariiban University iyo ardayda iskuulka hoose dhexe ee sare ee magaalada Jariiban. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada oo ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda ayaa warbaahinta SBC la hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaanu maantay waddankayagii aanu u taagannahay oo ka shaqaysanay. Hadda xilliga aan joognaa waxaa weeye 8-dii duhurnimo. Markaan saaka 2 saac saan u soo gallay shaqadii, markaanaan ka rawaxaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahana berrina sidoo kale ayaa noo astaysan haddii Alla idmo. Shalana xilligaasoo kale aan ka baxna. Waxaan diyaar u nahay dalkayaga iyo dadkayaga inaan u shaqayno, annagoo ah guddoomiyihiina na horkacayo, ururkii haweenka iyo maaragtay dhallinyaradii iyo sanitationkii iyo intaba ka kooban iyo xildhibaano intaba. Waxaanu diyaar u nahay dadkayaga inaan wax u qabanno, dalkayaga inaan wax u qabanno, inaan ka sii badinno oo aanaan ka daalin, aanaan ka fadhiisan, aanaan ku boorino dadka jiifa, aan ku boorino ku dayasho wax mudan baan rabnaa inaan muujino haddii Alla yidhaahdo, si ay noogu daydaan jiilka annaga naga soo dabakacaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan baaq u diraynaa oo aan rabnaa inaannu ku baraarujinno odayaasha, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, inta aanaan ku tabayno inay naga jiifaan, in ay u istaagaan dalkooda oo ay yidhaahaan daawanahayo waa dalkaagii. Waxaan baaq u diraynaa meel kasta Puntland inay xilliyadan oo kale roobka ay ka faa'iidaystaan, in ay nadaafadda degmooyinka iyo gobolladuba ay u istaagaan, si taariikh ahaan cudurrada maanta socda Ilaahay inuu nooga badbaadiyo, annaguna aan dadaal muujinno. Intaasaan ku soo gabagabaynay.
Waxa xilli roobaad baa soo dhow. Xilli roobaadkana waxaa la rabaa in maxaan ku idhaahdaa laga hortago cudurrada maxaan ku idhahdaa faafa, waayo waa la ogyahay marka roob da'o waxaa faafa maxaan ku idhahdaa cudurrada khatarta oo dhan xilligaasi maxaan ku idhahdaa dilaacaan, sida shuban biyoodka oo kale. Ilaahay naguma keeno. Marka dhammaan guud ahaan degmadeennan, degmooyinka kale, kulli waa in nadaafadda kor loo qaado. Saasaan baa ku diraynaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jariiban Cali Siciid Cabdinuur Khaliif oo ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda ayaa shacabka reer Jariiban ugu baaqay in ay ka qayb qaataan ololahan si magaalada bilicdeeda dib loogu soo celiyo.
Shaqadaa inay socoto oo meelo badan iyo xaafadaha aan galno oo meel walba ka shaqeynaan jecel lahay wiigaan soo socdo oo dhan. Dadka deegaanka oo ganacsatadii ka mid tahay, odayaashii ka mid yihiin, guddiga horumarinta deegaanka ka mid yahay, ururkii dhalinyar, dadka la tabayo oo shaqadaa aan ka qayb qaadan, waxaan leenahay nagu soo biira.
Waxaa laga shaqeynaya waa gurigaagii, waa naftaadii iyo ilmahaagii. Nala shaqeeya, hana daawanina, aan wada shaqayno. Waxaan ku dadaalaynaa maamul ahaan in sannadaha soo socda aan u maro meel walba, ama ha noqoto communitiga dhexdiisa, ama ha noqoto maamulka Puntland, ama ha noqoto annaga iyo dhexdayada maamul ahaan, in magaaladu ay yeelato isku rogo qashinka lagu qaado iyo goobo cayiman oo gaar ah oo qashinka lagu rogo. Taasna waxaan bilaabi doonaa kalfadhigeennan in aan shuruuda ka soo saarno iyo go'aamo in qashinka iyo cidda qaadaysa ay noqdaan cid xadidan, cidda ka mas'uulkaana cid xadidan lagula xisaabtamo ay noqoto, ciddii ku xadgudubtana si wada jir ah shuruuc midaysan iyo tilaabo qawaaniinta u dhigan dowladda hoose iyo maamulka Puntland iyo kuwo xeer hoosaadoo aan iswaafajinay in lagu qaado.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, wararka warbaahinta SBC, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Dood ku saabsan hirgelinta waxbarasho loo dhan yahay ayaa lagu qabtay magaalada Tangarowe. Haddaba dooddaasi waxaa ka soo baxay waxaa warbixintiisa ku eegaya wariye Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Magaalada Garowe waxaa ka qabsoomay dood ku saabsan hirgelinta waxbarasho loo dhan yahay iyo sidii carruurta baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan gabdhaha, looga qaybgelin lahaa waxbarashada. Doodoona ay fulinaysay ururka BMWDO iyo Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa waxaa maalgeliyay hay'adda UNICEF, iyadoona qabanqaabadeeda iyo fududeynteeda ay lahayd shirkadda la talinta ee Ogaal. Su'aalo dhowr ah oo lafdhowr u ahaa doodan ayaa waxaa ka mid ahaa sida lagu suurtagelin karo waxbarasho loo dhan yahay iyo sidii iskuullada Puntland looga dhigi lahaa kuwo dabooli kara baahiyaha dadka aan lixaadkoodu dhammaystirayn. Fardowso Yuusuf oo ka socotay ururka BNWDO ayaa madasha furitaanka hadal ka jeedisay.
Marka mashruucan wuxuu soo maray xaalado badan, caqabado badan waa la kulannay, guulo badanna waa ka gaarnay, maasha Allah. Guulahan ka gaarnay waxaa ka mid ah inaan wacyigelin badan sameynay, aanan arday badan, caruur badan aan iskuullada iska soo diiwaangeliyeen oo ay kasoo qayb galeen goobtii waxbarashada, maasha Allah, oo hadda ay fasalada fadhiyaan caruur markii hore weyday waxbarasho. Sidoo kale waalidku ay aaminsanaayeen inayna caruurtaas waxba baran karin. Marka waxaan hiigsanaynaa, insha Allah, ilmo kaste oo baahi gaara leh inuu helo waxbarasho.
Qaar ka mid ah maamulayaasha iskoolada ku yaala magaalada Garowe iyo xubin ka mid ah wasaaradda waxbarashada ayaa dhankooda sharxay caqabadaha haysta ardayda baahiyaha gaarka qaba iyo sida looga gudbi karo.
Marka naafadu waxyaaba badan, noocyo badan bay leedahay. In qofkii mataqaanaa uu xubnihiisii qayb ka mid ah inuu mataqaanaa ay ka maqan yihiin meesha, iyo isagoo mentally qofkaasi mataqaanaa naafo ah. Qofku markiis uusan mataqaanaa wax badan maskaxdiisu ay si fiican u shaqeynin, qofkaas waxaa la dhihi karaa waa naafo. Laakiin dadku waxay u yaqaaneen naafo keliya qof curyaan ah amase qof mataqaanaa lugihii iyo keliya gacmihii iyo indhihii la naafo maaha. Naafo waxaa la yidhahdaa qof kasta oo baahi gaara qaba. Qof kasta oo baahi gaara qaba waxaa la yidhahdaa naafo. Sababto ah dee qofkaani hadduusan waxaan haysan, dee waa micnihii qofkaani baahi buu ka qabaa, soo maha?
Marka waxay u baahan tahay wacyigelin badan in la siiyo waalidiintii, si fiican loo wacyigeliyo, ardaygana loo nasteexeeyo oo dhinaca fiican wax laga tuso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa macallimiinta ruuxooda inaysan la socon ardayga baahiyaha gaarkaa qabo. Oo macallinkii waxaa la rabaa maamulayaasha iskuullada inay macallimiinta u sheegaan ardayda qaarkood inay baahiyo gaara qabaan. Qofka isigoo caadi ah baahi gaara qabaa. Waxaa loo baahan yahay marka macallinkii inuu la socdo. Waxaa laga yaabaa qof xoogaa araggiisa uusan sabuuradda hadduu gadaal fadhiisto wax ka arkeynin uu maalin soo daaho oo qofkii hor fadhiyey uu kursigii ku qabsado. Macalinka waxaa la rabaa already ninkan indhihiisa oo aragga fog aan wax ka arkeynin inuu la socdo, oo markuu yidhaahdo kursigaa la rabaa inaan fadhiisto, uu macalinka yidhaahdo ninkaa kursiga sii, adi kaa dambe aad.
Marka tirada ardayda dayarta inoo fadhida si tiradaas u badato, maadaama ay lafdhabar u tahay baa la yidhi waxbarashada baahiyaha gaarkaa qaba, sidee tirada enrollmentiga u badin karnaa oo ardayda haddeer ka maqan u imaan karaan iskuolka? Qaab noocee ayaan kusoo gelin karnaa ama qaab noocee ayaan isticmaali karnaa? Maasha Allah, hadda waxay moodaa waxbarashada baahiyaha gaarkaa in dadku boqolkiiba waxaan oran karaa 50, ma wada dhamaystirte, 60 ma oran karo, laakiin 50% wasaaradda waxbarashada maalinta aan kusoo biray ma jirin head of unit special needs aan waxbarasho baahiyaha gaara jira. Marka maanta wuu leeyahay, hay'adihii baa ka shaqeynaya, Hooyooyinkii barhkood waa fahamsan yihiin, inkastoo dadkii bulshadii rayidka ah aysan si fiican wada fahamsaneen. Marka arrintaa waxaa laga soo guri karaa ama guryaha lagaga soo saari karaa in la sameeyo awareness xoog leh, baaxad leh, oo ah abta guriga laga soo bilaabo.
Daawud Maxamed Cabdiraxmaan oo ka socday ururka BMWDO ayaa dhankiisa soo xiray madasha, isagoona sheegay in kulamada noocaana ay sii socon doonaan.
Macallimiinta halkaa isku wada imaaday in mashruucan training macallimiin iyo teachers ay wada qaateen oo aan train garayne almost 80 teachers and 40 head teachers. Haddii aad leedihiin qof meeshaan macallimiinta kama qaadanin training, we have trained them all. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa in BMW ay mashruucan hore ay usii wadayso ilaa waqtigiisuu ku ekaado. Ma ahan wax dhexda lagu taajinayo, waqtigiisuu ku egi, waqtigiisaana aana maaragtay ku ekaysiinaynaa.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga golaha wakiilada Somaliland, sida uu ku warramayo wariye Warsaman Lacdheere.
Waxa weeye ninka ganacsadihii inuu waxyeeluu rabaa, waxa macaashka ugu yar buu hadda helaa baan kulma difaacaye.
Guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta u yeedhay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Kulankaasoo warfidiyeenku dabajoog ku ahaa, islamarkaana albaabada u xidhnaayeen, markuu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka ugu warbixiyey waxyaabihii kulankaasi diiradda lagu saaray guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda Somaliland, Axmed Maxamuud Hurre Ducaale Barkhad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay la yeesheen kulan isbarasho iyo xog waran xaaladda guud ee ganacsi dalka. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo runtii uu horkacayay wasiirka Mudane Saajin iyo wasiir ku-xigeenka Muuse Salaf, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxidadii wasaaradda ganacsiga. Kulankan wuxuu ahaa maadaama aan anagu cusubnahay oo dalka dee ay ogtihiin doorashadii May 31-keedii dhacday inay wakiillo cusub la doortay, in hay'adaha ama lana shaqayno ama aanu dee wada soconno ama aanu la xidhiidhnaa inaannu isbaranno si aanu hadhow meel uga wada qaadi karayno. Kulankani intaasuu daaranaa, isbarasho iyo fahanka shaqada qaranka iyo xaaladda guud ee ganacsiga dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa imaatinka ay yimaadeen iyo sida aqoontu ku jirto oo ay u sharaxeen ganacsigii dalka. Wixii kale, insha Allahu tacaala, kulamada guddidu waxay u qaabmaysnaan doontaa in ay raacdo marka ay bilaabanto shaqooyinkii golaha wakiiladu, hadday tahay xeerdejin iyo hadday tahay dabagalka. Marka kulankani kulankaa gudun buu ahaa. Aad iyo aad baanay u mahadsanyiin, idinkuna mahadsantihin.
Geestiisasna waxaa kulankani ka warbixiyey waxyaabihii ay ku wada hadleen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Sida uu guddoomiye ku-xigeenku idiin sheegay, golahu waa golo cusub, annaguna waxaanu egmannahay ganacsiga dalka. Marka waxa maanta aan iskugu imannay wuxuu ahaa marka u horaysa isxogwarsi iyo isbarasho. Wixii ay na weydiiyeenna waan uga jawaabnay, waanan moogtahay run ahaantii si fiican bay noogu dhacday. Waana moogtahay kii u horreeyey, mana kala maarmo baarlamanka iyo dowladda inteeda kale. Moogtahay fulintu had iyo jeer waxay u abuuran yihiin check and balance, in wixii khaldameenna la toosiyo, wixii saxanna moogtahay dee laysku raaco. Marka si fiican baan moogtahay u wada hadalnay, si fiican baan u wada sheekaysanay. Iyaguna way cusub yihiin, annaguna waxa weeyaan dee waajib bay nagu tahay in moogtahay aan waxay baahi ay u baahdaan Ee la xidhiidha dhaqaalaha waddanka iyo ganacsiga iyo umuuraha inaan ka siina wixii xog waran ahee loo baahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Geesta kale, warfidiyeenkii kulankaasi goobjoogga ka ahaa ayaa wasiirka wax ka weydiiyey maceeshada kor u kacday oo muddooyinka u dambeeyey si weyn looga dareemayay Somaliland, isagoo wasiirku su'aalahaasi kaga jawaabay arrin u danaynaysa ganacsatada Somaliland, islamarkaana meesha ka saaraysa cabashada dadka danyartaa.
Horta waxa weeyaan badeecadaha waddanka way qaaliyoobeen aad leedahay, dibad baan ka keennaa, ma beeranno. Waxay ku xidhan tahay kolba qiimaha dibaddu siduu yahay. Waxaana ogsoonaada intan dambe waxa dhacay waxyaaba badan ka warhaynin. Kontaynariskii wax lagu soo qaadan jiray ee 2000 ee doolar lagu keeni jiray dhowr iyo toban kun oo doolar bay marayaan. Marka sidaa ay dhacdo dee badeecaddu way qaaliyoobi. Ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan baacmushtari. Marar ay sida markay badeecaddu aad u jaban tahay macaash bay helaan, macaashka ugu yar bay helaan. Mana odhan karno anna ku og suuqa waan ku jirraa adeer, laysa kunma daba joognaa, suuqana waan ku jirraa, waan ognahay wuxuu ku jooga dadka. Ma odhan karno ku iibiya wax qiimaha soo siisatee ka yar. Saasay u dhacday. Kontaynada celkaa baray dad baa leh, arrimo bolotigisa caalamka jira. Kontaynada reer galbeed baa leh, innaguna Chinaan xaggeeda u kacay, dee waa lagu qaaleeyey. Dee waa inaa waxa bixinaya ka isticmaalaya badeecaddaa bixinaya. Marka xoola bay waas.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ceelbiyood cusub ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Seemade ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, sida uu ku warramayo wariye Cabdiweli Cadaawe Cabdi.
Deegaanka Seemade oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay ceelbiyood cusub. Ceelkan oo ah ceelkii labaad oo deegaanku yeesho ayaa maanta waxaa si wada jira u dhagax dhigay maamulka degmada Jariiban iyo xubno ka socda wakaalada biyaha, horumarinta iyo tamarta ee dowladda Puntland, iyo sidoo kale kambaniga Daryeel Water Company oo ah kambaniga loo igmaday qodista ceelkan. Ugu horeyn waxaa madasha dhagax dhigga ka hadlay xubno ka socda wakaalada biyaha dowladda Puntland iyo maamulka kambaniga Daryeel Water Company.
Maantay waxaa Ilaahay mahadiisa waxaan halkaan buqcaddan u taagannahay inaan ka dhagax dhigno ceelbiyoodkii Seemade ee labaad. Ceelkan muddo badan baa Seemada cabasha ka jidhay biyo la'aaneed, wax badan baa dhibaata dadku soo gaadhay. Ilaahay mahadiis ceelkan oo wakaaladdu haysay oo degmada Jariiban ku soo baxay, Ilaahay mahadii waxaa degmadu u soo garatay in Seemada laga dhagax dhigo.
Oo ujeedka aan u nimid oo dhammaantayo maamulkii degmada qaybihiisa kala duwan, dhanka amniga iyo dhanka administrationka iyo kambaniga iyo wakaaladii, dhammaantayo ujeedka aan halkaan isugu nimid waxay tahay dhagax dhigga ceelbiyoodka Seemade ee maanta laga dhagax dhigayo, ee halka aan ka dhagax dhignay aan doonayno in laga hirgeliyo deegaanka. Ceelkan maanta halka laga dhagax dhigay wuxuu ka mid yahay mashaariicda dowladdu ay ka fulinayso degmada Jariiban, ay hormuud u yihiin maamulka degmadu, gaar ahaan deegaanka Seemade, gaarsiinta biyaha iyo gaarsiinta mashaariicda deegaanada Puntland guud ahaan waxay ka mid yihiin siyaasadda guud ee dowladda Puntland ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qaybta aanu ka soconno ee biyaha waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda in aanu gaarsiino dhammaan deegaanada Puntland biyo ku filan dad iyo dunyaba. Insha Allahu tacaala mashruucaanina wuxuu ka mid yahay mashruuca mashaariicdaas ka mid yahay.
Haddii Alla idmo, kambaniga Daryeel baa ceelkan qodaya. Daryeel ceeshana waa qodaa, biyogelinta keliya ma ahan, gaadiid bay leedahay riigag ceesha qoda. Ilaahay mahadiis, qandaraaska annaga qaadano ku guulaysanay. Waxaan marka codsanaynaa oo ka codsanaynaa reer Seemada iyo odayaashiisa iyo dhalinyaradiisa waxgaradkiisa inay garab istaagaan mashruucaas iyo ceelkaasna aan wax caqabada haddii Alla idmo ku imaan.
Haddii ay timaadana si dhow iyo si dheerba inoola xaliyaan oo mashruucaas insha Allah suu noogu horgalo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Jariiban oo ka hadlay madasha dhagax dhigga ayaa shacabka reer Seemada u ballan qaaday in ceelkan magaalada lagu biyogelin doono.
Shalay ayaan waxaa nimid Seemade, annagoo intaan maanta aan ku soconno oo ah injineeradii baari lahaa ceelka ay nala socdaan, ceel biyood in halkaan laga hirgelayaan u sheegnay. Reer Seemada waxaan kala hadalnay in aan baari doonno ceelkaa meeshii laga helayo, meel allaala meeshay noqotona in 1 kilomitir oo isku weera na aan rabno ceelkana la rabo. Reer Seemada waa ballan qaadeen. Waxaan ku dadaalaynaa kambaniga Daryeel Company, Water Company, in ay biyogelin ka sameeyaan halkaan ceelka laga sameynayo magaalada Seemada, in lagu biyogeliyo, biyogelin in looga sameeyo Jariiban, in biyogelin lagu sameeyo Balbisada, in lagu sameeyo meeshii leh, in loogu siyaadiyo oo laga dhigo clean water iyo biyo nadiif ah si u helay mar lagu dadaalo, meelaha kalena in laga hirgeliyo ayaan jecel lahay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa bulshada reer Jariiban, degmadu ma horumari karo haddii aan dadkeennu aysan garab istaagin. Ammaankiina si loo sugo oo aad u heshaan, maxaan ku rahdaa, nadaafaddii aad u heshaan, sanitationkii oo aad biyihii u heshaan, waxaa loo baahan yahay inaad canshuurta bixisaan. Waxaa loo baahan yahay qurba joogtu in ay dhaqaalo ku taageerto degmadii.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban.
Munaasabad taageero ah ayaa loo qabtay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Qardho, mudane Caynaanshe Axmed Xirsi, sida uu ku warramayo wariye Cabdicasiis Haybe.
Munaasabadan oo lagu taageerayo musharax xildhibaan Caynaashe Axmed Xirsi oo kasoo dhex muuqday liiska musharaxiinta urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee u tartamaya xildhibaan golaha deegaanka degmada Qardho ayaa waxaa munaasabadaasi soo qabanqaabiyey taageerayaasha musharax Caynaashe Axmed Xirsi, iyadoona ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, haween, culimaudiin, dhalinyaro, gudoomiyaha ururka Cadaalad iyo Sinaan ee gobolka Karkaar iyo xubno kale oo markaasi ka tirsan ururkaasi. Dhammaan mas-uuliyiintii shacabkii ka qayb galay munaasabadda taageerada ah oo halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyo iyo boogaadin u diray musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Qardho Caynaashe Axmed Xirsi. Sidoo kalena waxay uga mahad celiyeen urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee Puntland oo soo xulay dhalinyaro aqoon-yahana Caynaashe uu yahay nin aqoon iyo waayo aragnimo leh, islamarkaasna ka soo bixi kara howlaha loo idmado.
Waxaan kaloo soo dhoweynayaa musharax xildhibaan Doctor Caynaanshe Axmed Xirsi oo aan u keensanay inuu yahay ka mid noqdo xubnaha golaha deegaanka degmada Qardho. Waxaan malaynayaa inuu yahay nin mujtamaca iyo dalka iyo dadka wax kusoo kordhin kara.
Waxaan soo dhoweynayaa guddiga xisbiga la yidhaahdo Sinaan iyo Cadaalad ee hadda uu ka muuqdo sawirkiisa calanku miisaan uu suran yahay. Miisaankaasi wuxuu sumad u yahay, wuxuu sumad u yahay yani cadaaladda. Musharaxa Caynaanshe oo u sharaxan degmada Qardho oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda, musharaxaasi waa musharax active oo nin dhalinyaro ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu qabto wixii looga baahnaa oo ah inuu u adeego mujtamaca Puntland, ma aha mujtamac gaara ama degmo gaara.
Xafladdan waxay u daaran tahay, sidaynu u jeedno, taageere lagu taageerayo musharax Caynaanshe Axmed Xirsi oo ah xildhibaan golaha deegaanka degmada Qardho. Waan soo dhaweynayna, waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow.
Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan rabaa inaan u mahadceliyo ururka Cadaalad iyo Sinaan. Xaqiiqatan aan u arko aniga si khaas ahaan ama ay ka aaminsan yihiin dhammaan xaqiiqatan dadka reer Puntland, si khaasa dadka gobolka Karkaar, xisbi mixid ah oo xaqiiqatan la wada leeyahay, laga heli karo cid walboo looga baahdo.
Waxaa farxad gaara ii ah inaan maanta kasoo qayb galo musharax xildhibaan golo deegaan Caynaanshe. Aad iyo aad bay waxay ii tahay farxad gaara runtii. Maxay talo ii sheeg, insha Allah waxaan rajaynayaa biidnillaah inay u hirgasho riyooyinkiisa biidnillaah.
Gudoomiyaha ururka Cadaalad iyo Sinaan ee gobolka Karkaar, Doctor Xuseen Muuse Nuux, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa uga mahad celiyey taageerayaasha Caynaashe siday u muujiyeen garab istaagga iyo taageerada, isagoona sheegay inuu Caynaashe yahay nin u qalma xilka haatan uu sharaxan yahay.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay Caynaanshe inuu yahay musharax golaha deegaanka degmada Qardho. Waxaan aaminsannahay inuu yahay dadka ka shaqayn kara horumarka magaalada tan, dadka u qareemi kara Qardho oo qurux badan. Waxaan u aragnaa inuu yahay maanta shakhsiga ugu mudan ee maanta aynu ku matali karaa golaha deegaanka degmada Qardho. Aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u mahadcelinayaa taageerayaasha qiimaha leh ee halkan soo buuxdhaafiyey si ay caawa taageero ugu muujiyaan musharax golaha deegaanka degmada Qardho, ustaad aqoon-yahan Caynaanshe.
Musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Qardho Caynaashe Axmed Xirsi ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii uu qabtay munaasabadan taageerada ah. Sidoo kale waxa uu Caynaashe sheegay in wax badan uu qaban doono shacabka magaalada Qardho.
Waan uga mahad celinayaa taageerada ballaaran ay noo muujiyeen. Runtii waana ka filayey dhammaan inta meeshaan kasoo qayb qaadatay oo shaqadaan waday, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ayaa abaalkeeda ina siinaya insha Allah. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto waxyaalaha igu dhaliyey inaan isku soo taago xilkan musharaxnimada golaha deegaanka. Runtii markii aan arkay baahida ka jirta matalaad dhab ah oo dadka reer Qardhood ay heli karaan, gaar ahaan communitiga aan ka soo jeedo, iyo baahida ay u qabaan xubinta golaha deegaanka u matalaysa iyo baahiyaha ka jira golaha deegaanka ee degmada Qardho, waxaan go'aansaday inaan isu soo taago xilkan si aan wax ugu qabto bulshada Qardho iyo guud ahaan ummadda Puntland.
Cabdicasiis Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Qardho.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa kulan la qaatay haweenka gobolka Bari. Waxaa warbixintan noo soo diray wariye Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay haweenka gobolka Bari, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kulamo gargaara uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo ku aadanaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta. Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa sidoo kale warbixino la xidhiira xaaladda ammaanka iyo weliba ururada haweenka sida ay isku garab taagan yihiin ka waraystay haweenkii ka qayb galay oo ay hormuud u ahayd gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari Maryan Guduudo. Inta uu kulankan uu socday ayaa si aada loogu dheeraaday inay haweenku ka qayb qaataan kor u qaadista bilicda magaalada Boosaaso iyo weliba ka hortagista aafooyinka dhalinyarada loo adeegsado. Gudoomiye Cabdisamed Maxamed Abwaan oo sii hadlay ayaa haweenka u sheegay inay door muhiima ay ku leeyihiin gobolka Bari, islamarkaana uu garab taagan yahay wax walba oo kaga aadan dhinacooda. Markii uu kulankan uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Bari ayaa Nuur Muuse, waxayna sheegtay inay ka mahad celinayso kulankan dhiirigelinta ah uu maanta xafiiskiisa kula qaatay gudoomiyaha gobolka Bari ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya.
Shirkaas waxaa looga hadlayay, ajandihiis wuxuu ahaa saddex qodob. Waxaa looga hadlayay horumarinta magaalada Boosaaso, bilicda magaalada, horumarinteeda iyo ammaankeeda iyo COVID-19-ka. Saddexdaas baa looga hadlayay ajandaha. Waxaana jeergaraynayay guddoomiyaha gobolka ahna senatarkeena. Sidoo kale waxaa haweenkii meesha isugu yimid ballan qaadan inay nagala shaqeeyaan ammaanka gobolka Bari iyo bilicda iyo horumarinta magaalada, bacdamaa ay nagu soo wajahan yihiin doorashooyinkii oo ay magaalada. Waxaan ku jirnaa diyaar garowgii, waan uga mahad celinaynaa saxaafadda.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Dad muxsiniin ah ayaa ka hirgeliyey ceelbiyood deegaanka Yaloomaha ee gobolka Sanaag, sida uu ku waramayo wariye Maxamed Axmed Salaad.
Cabdi Cali Nuur iyo owlaadiisa oo ka mid ah dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ayaa deegaanka Yaloomaha Hayamuga waxay ka qodeen ceel ay u waqfeen Khadro Qorsheel oo ahayd xaaskiisa, waxaana wakiil ka ahayd Xaawo Axmed Jaamac Xaawo Halgan. Deegaanka Yaloomaha waxa uu ka mid yahay meelaha ay isugu yimaadeen dadka reer guuraaga ah. Inta badan waxaa ka dhaamiya booyadaha, sidoo kale waxaa isugu yimaada xoolo aada u tiro badan kuwaasi u soo aroora. Bulshada deegaanka Yalooma Hayaamuge oo ka tirsan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa ka mahad celiyey ceelka halkaasi laga qoday, waxayna u mahad celiyeen dadka muxsiniinta ee halkaasi ka qoday iyo Xaawo Axmed Jaamac Xaawo Halgan.
Halka maanta waxaanu joognaa Yaloomihii, ceelashii Yaloomaha oo ay dad ah muxsiniini ay ka qodeen ceelal. Ceelkan hadda aanu taagannahay waxa qoday Cabdi Cali Nuur iyo caruurtiisa, iyaga oo u bixiyey sawjadiisii Khadraa Qoorsheel. Ilaahay janno iyo raxmo iyo roodaha siiyo. Waxa weeyaan ceelkaas Ilaahay wuxuu ka dhigay ceel maasha Allahu tabaarakallah, biyihiisuna waa maasha Allah. Dadka muxsiniinta waxaan leenahay ee dalka iyo dadka danaynaya ama islaamka ah, waa loo baahan yahay, baahida biyuhu ma dhammaato. Haddana waxaan leenahay Cali Cabdinuur iyo caruurtiisa baarakallaahu fii baan leenahay, Allah idin barakeeyo. Dalkiinni baad maalgeliseen, maxay ahayd, sadaqadna waad bixiseen, sadaqadda Allah idinka aqbalo.
Annaguna biyaha waxa weeye baahi baanu u qabnay. Baahida aanu u qabnay waxa weeye wax badan oo baa ay naga anficeen, haraadka waa nagaga ba'ay, welina waa u baahannahay.
Ceelashan waa ceelal gacan lagu qoday. Dadku wuxuu kaga cabbi jiray gacanta iyo yeel. Dadkii wax gashaday wax badan baa anfaceen, waxay sameeyeen baraago. Gabadhan Xaawa Axmed Jaamac, khayr Allaha siiyo, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Matoorey keentay, jiimbarey u samaysay, kuwa geelu ku cabo iyo kuwa adhigu ku cabo. Annaguna dee waanu kaga raysanay hawshii iyo dhibaatadii iyo wixii biyihii la soo jeedi jiray. Dadkii ku darsaday khayrkan wax horena waxaanu leenahay Allah idinka ajar siiyo, soona kordhista. Kuwa kaloo daawanayana waxaanu leenahay ku dayda.
Annagoo ah beesha reer guuraaga oo halkan ceelasha Yaloomaa la yidhaahdo biyoyaroodii ka jireen, dad badan baa wax ku soo darsaday, Allah ajar ha ka siiyo. Gaar ahaan ceelkan aanu hadda dul taagannahay, Cabdi Cali Nuur iyo carruurtiisa oo u bixinayey sawjadiisii Khadre Qoorsheel, Allah ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waanu uga mahad celinaynaa wixii wax ku darsaday, wixii kale oo insha Allah ilaah bismillahi kariim wax ku darsan karana waa ku sugaynaa.
Waxaanu leenahay dadkii qoday Allah ka ajarsiiyo, waana uga mahad celinaynaa iyo gabadhaa waddaba.
Maxamed Xasan, SBC, Baran.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC. Tan iyo intaynu kulmi doonno, amaano Allah.